Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddahan oo kale ayaydunuga barateen barnaamijka Hanaqaad. Barnaamijka Hanaqaad oo aan alaaba kusoo qaato waxyaalahaan isleeyahay way ugu xiisa badan yihiin wakhtiga la joogo iyo aaminta la joogo. Haddaba barnaamijkan Hanaqaad ayaan dhammaanba waxaan kusoo qaadan doonaa caawa dhinaca abaaraha ka jira dalkeena hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee haatan ay aafeeyeen abaaraha iyo runtii biyo la-aanta iyo arrimo badan oo isku hoos jira, oo aan jecelahay inaanu caawa in badan ku dheeraano sida wax looga qabanayo iyo sida aynu ugu diyaar garownay ee aynu doonayno inaanu wax uga qabanno. Barnaamijkan aan jecelahay in aanu joogtayno inta ay abaaruhu jiraan, inaanu kaga wada hadallo ama aanu dadka kusoo marti qaadno experienka badan ule ama khibradda badan ule dhinaca aafooyinka rabaaniga ee abaaraha iyo waxyaalaha la xidhiidha. Ayaa waxa aan kusoo marti qaaday Ibraahim Sigad Miisaan, oo ah runtii muwaadan Somaliland oo in badan oo adduunyada ka midana soo maray, khibrad badanna u leh waxyaalaha aafooyinka ee noocaas oo kale ama dhinaca biyaha iyo abaaraha iyo howlahaas oo kale. Ibraahim oo aan jecelahay inaanu caawa barnaamijkan wada daadihino ayaan jecelay inaan TV-ga Qaranka kusoo dhaweeyo. Ibraahim Sigad Miisaan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay walaal, Allah yubaarik fiika. Caynaawi, adiga iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibkee Dalmar iyo dhammaan howlwadeenadiina waana dhowahay, waana ku salaamaya.
Runtii ma aha markii ugu horeysay aniyo Ibraahim aanu halkan barnaamijyo kasoo dayno, waanaanu runtii barnaamijyo badan baanu halkan oo Hanaqaada ayaanu ka wada howlgallay ama aanu ku wada falanqeynay. Waxaana jecelahay in aanu caawana isla eegno bal hadda dhinaca abaaraha. Haddaba abaaraha dalkeena aafeeye ayaa waxa ay runtii yihiin abaar aynu hore una waynu usoo aragnay, maantana ta jirtaa waxa weeye abaar aad iyo aada u kulul oo dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeenaba saameyn xoogla ku yeelatay, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Haddaba Ibraahim baan waxaan rabaa bal haddaynaan weydiiyo, abaartan yaynala qabaa Africa?
Caynaawi, oo aad baad umahadsantahay walaal. Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, horta abaartani waa abaar jirta oo xiliyadii uu roobku imanayey ayuu gadaal ka maray, sida maaragtay waqtiyada Soomaali dhulka Soomaalida uu roobku uu helo. Marka khaasatan waxay abaartani aad iyo aad iyo aada ugu xoog badan tahay inta Soomaalidu degto oo runtii ah dhul dadku ay ku nool yihiin roobka, oo runtii waxyaabaha maaragta ay la soo baxaan ee cuntada ah ama beeraha beero ah, markaa roobka xiliyada roobka loqoda ah. Marka dadka kale, wadamada kale, waxaa laga yaabaa inay iyagu diyaargarow hore sameeyeen oo ay maaragtay barnaamijyo kale iyo qorshayaal kale samaysteen, laakiin innaga Soomaali ahaan waxaynu ku tiirsannahay waxa roobka aynu ka helno. Waqtiyada roobka ay yimaadaan baynu wax falanaa. Xoolaheenna iyo beeraheennuba waxay ku xidhan yihiin roobka. Marka sidaas aawadeed ayaa culayska ugu badani uu ku dhacay Geeska Afrika, khaasatan dhulka Soomaalidu degto, Caynaawiyow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkaa ka dareensanahay in ay abaarahaasi runtii weliba siiba maanta ay aada iyo aada u saameeyeen inta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kililka Shanaad Soomaalida Etoobiya ay aada iyo aada u cabanayaan oo ay biyo la-aanta iyo roob la-aanta ay ka cabanayaan ay jirtaan. Haddaba adduweynaha iyo hay-adihii adduweynuhu sidee baad u malaynaysaa inay uga qayb qaateen ama ay ugu soo jeedaan abaarahan haatan dalkeenii aafeeyey?
Caynaawiyow, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, adduunyada horta waad og tahay oo adduunweynaha hadda marka barnaamijkan laga hadlayo abaaraha, abaaruhu wax maaha runtii sugi kara waqti dheer sugi kara maaha. Abaaraha dadkiiba abaari haysaa, xoolihiiba abaari haysaa, haddaa lagu jiraa waqtiga ugu adkaa iyo xaaladda ugu adkeed lagu jiraa. Marka adduunyada waxyaabaha haddii hadda la yidhahdo adduunyada ha loo bandhigo ama adduunyada waxa laga sugo, dee dadkiiba way dhammaanayaan iyo xoolihiiba inta adduunyadu maaragta ay kasoo jawaabaysa dalabkaaga. Marka qofku inuu isagu isku tashado ama ummaddu inay isku tashato iyadu ayaa ka wanaagsan inta ay adduunyada wax ka sugayso. Qofkuna de waxa weeyaan ama xukunku ama dowladduna waxa weeyaan inay ku xisaabtanto waxay hayso.
Waxay haysa waxa weeyaan markaa dhaqaale oo maaragta ay muhiim tahay in maaragtay la isku keeno, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay dowladda, hadday tahay ganacsatada, dhammaan qaybaha bulshada oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco oo aad iyo aad dadkeenaasi loogu diyaar garoobo sidii loo badbaadin lahaa.
Mahadsanid. Waxaa jira, inagu qurbaynu ku noolnahay, abaaro badan baynu dadka qurbuhu ay ka qayb qaateen. Kama hadlaya UK qura, dadka qurbuhu waxay ka qayb qaateen abaaro badan oo ina soo maray, ayay kaalinta koowaad ka qaateen. Maanta iyo dan sidee baa loogu diyaar garoobay, dadka qurbaa jooga ay ugu diyaar garoobeen abaartan inay uga qayb qaataan?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Waxa weeyaan horta runtii waxa weeyaan abaaruhu marka ay dhacaan in badan bay nagu soo noqnoqdeen, abaaro soo noqnoqday weeyi. Waxaa kaloo oo jiray roobab baa jiray, duufaanahba iyaguna nagu dhacay oo jiray oo ina soo maray. Xilli waqtiyadan dambe oo dhanba waa wax inagu soo noqnoqonaya. Runtii dadkeena Somaliland waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad gurmadka iyo taakulada aad iyo aad maaragtay dadkeena garab taagan, waana dad lagu xisaabtamo baynu nahay runtii oo maaragtay kaalintooda ka soo baxa. Kolley anigoo ka faa'iideysanaya fursadda aan haysto caawa eedi siisay, waxaan halkan runtii aad iyo aad u marin lahaa bulshada Somaliland meel kastay joogaan, ama qurba ha joogaan ama dalkii ha joogaan, inay is abaabulaan, in dadkan dhimanaya iyo xoolahan dhimanaya loo gurmado, fadhiga laga kaco, si qurux badan oo wanaagsan loo diyaar garoobo. Waanan ku mahadsan yahay TV-ga qaranka ee fursaddan ina siiyey inaynu ka faa'iideysano oo aynu ummadda u sheegno. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dadku ay is abaabulaan oo si qurux badan isku abaabulaan oo waxa ay ururinayaan uu noqdo wax muuqda, wax accountability leh oo maaragtay qof kastaaba wuxuu ururinayo si wanaagsan oo qurux badan loo ururiyo, halkay gaadhaysay si loo gaadhsiiyana ay noqoto wax gudaha iyo dibadda laga wada shaqeeyo, dad isku xidhan oo adag in la helo, in laga daayo in qof kastaaba dhinaciisa isku xilqaamo oo idhaahdo anna waan ururinayaa, adiguna ururi.
wax muuqda,
Deegaanadii laftigooda, deegaanada qaarkood aad bay u taabatay
Waan ii soo socotaa su-aashaasi. Waxaan doonayaa intaanad ka bixin qurbaha iyo dadka degan qurbuhu, adiguna aad ka mid tahay oo jaaliyadii aad ka mid tahay, maxaa loo waayey guddi midaysan oo mar walba magacaaban oo iyadu midnimadan aad ka hadlayso ka shaqaysa oo weel qura wax ku wada shubata ee aan 10 weel wax ku kala shuban?
Runtii waa su-aal wanaagsan walaal. Horta waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland ah oo barnaamijkeena daawanaya mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadduna mid aniga i saaran iyo ta adiga ku saaran iyo ta ummadda qof kasta saaran waa isku mid weeye. Qof kasta oo damiir leh waxa muhiim inuu qayb qaato mas-uuliyaddaa saaran. Maanta hooyooyin baa xaaladoodu adag tahay, aabbayaal bay xaaladoodu adag tahay, caruur bay adag tahay xaaladooda iyo duruuftooda adag tahay. Innagana caruureenii halkanay joogaan. Nolosha aynu ku jirno iyo maanta nolosha dadkaasi ku jiraan marka la isbarbar dhigo, faraq weyn baa inoo dhexeeya. Marka qof kasta oo wadankan ku nool mas-uuliyad baa saaran. Waxaan baaq u diri lahaa oon soo jeedin lahaa anigoo fikradaada maaragtay fikirkaa aad ii soo jeedisa ama su-aasha aad weydiisa ka jawaabaya, qof kasta oo Somaliland jooga xaq baa ka saaran ummaddiisa inuu gurmado. Marka qof kastooba halkaa ka soo kac, wixii fikir aad hayso, wixii dhaqaale aad hayso, wixii waqti aad hayso, inuu qof kastaaba meeshiisa kasoo diyaar garoobo. Taasaan aan maaragtay ayaan halkan kasoo jeedin lahaa oon maaragtay fikirkaas maaragtay.
Aan su-aasheedii si kale kugu dhiga amaan si kale kugu celiyo. Qurbaha iyo dadka jooga maxay u waayeen guddi midaysan oo weelaysa waxyaalaha la ururinayo oo aan 100 meelood ama 50 albaab lahayn?
Waa su-aal fiican walaal. Dadku marka ay isku yimaadaan ama ay leeyihiin center ay iskugu yimaadaan baa kolley ay fiican tahay in guddi la sameeyo oo guddidaasi markaa hawshii daba gasho oo ay maaragtay barnaamijkii ay halkaa kasii dhaqaajiso. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in TV-ga qaranku uu inagala qeyb qaadan doono biidni illahi kariim, in uu inoo noqdo center Meel aynu maaragtay biidmillahi kariim aan howlaha ka wadi karno, dadkuna inay inoo yimaadaan oo halkan inagu soo booqdaan ama wixii fikir ay noo keenaan. Mas-uuliyadduna waa tu anigay saaran, tu adiga ku saaran, tu dhammaanteen ina saaran, oo mid inagu aynu isku koobayna maaha. Waa arrin dhammaanteen ummadda oo dhan wada saaran. Marka bayska aynu ka dhigano TV-ga qaranka, wixii hore haddayna maaragtay wax badani aanay inoo hirgelin markii hore, aynu maanta xaaladdaa taagan laftigeeda aynu maaragtay ka dhaqaajino. Haddii hore loo waayena, in maanta xalkeeda la raadiyo oo dadka maaragtay guddi fiican oo wanaagsan oo hawshan abaabusho oo dalkii iyo halkanba ka shaqeyso oo isku xidhan in la helo waa arrin fiican oo soo jeedinaya anigu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weli waxaad idinka daawanaysaan barnaamijka Hanaqaad TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa aanu kaga hadlayno barnaamijka abaaraha iyo waxyaalaha qurbaha yaala iyo sida loogu diyaar garoobay abaaraha. Sida uu muwaadanka reer Somaliland ee barnaamijkan igala qeybgalaya, Ibrahim Sigad Miisaan, uu sheegayna, TV-ga qaranku had iyo jeeraale waxa uu diyaar yahay in ay dadku ama jaaliyadu nagu soo booqdaan. Nin kasta oo talo iyo tusaale haya, qof kasta oo doonaya inuu wax qabto, anaguna aanu diyaar u nahay inaanu halkan ka sii dayno barnaamijyada abaaraha, si toosana ugala qaybgeli doono meel kastoo ay tahay iyo waqti kasta ay tahay, haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aasha labaad ee ah: dalkeenna waxaa jira weli meelo ay biyo ku jiraan, oo hadalkaagii hore aan xiganayo, weli meel ay biyo ku jiraan, baadkii leh, xoolihii weli cunayaan, dadka jaaliyadaha jooga ee dibadda joogaana ay dhaqaalihii ururinayaan, oo deegaanada weli ladan loo ururinayo, iyadoo oo deegaano lagu baktiyey oo maanta aan waxba uga dambeynin ay jiraan. Dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, walaal, horta waxaa muhiima, sidaan hadda sheegay, dadku marka ay leeyihiin center ama meel ay iskugu yimaadaan ayaa la ogaan karaa duruufaha jira iyo meelaha dhibaatadu ka taagan tahay iyo meelaha weli ladan. Marka hawshuna waa bilow, hadda un baynu qorshaheedii ku jirnaa iyo iclaaminteedii. Marka waxaan odhan lahaa anigu, dadka muxuu ahaa wax ururinayaay samafal bay rabaan inay maaragtay sameeyaan, inay waxa ay maaragtay soo ay iska soo jareen inay meelshii ku habbooneyd geeyaan ayay rabaan. Marka inay u meel dayaan oo meesha duruuftu ka taagan tahay ee dhibtu ka taagan tahay ay gaarsiiyaan ayaan usoo jeedin lahaa. Aadna looga taxadiro cidda lacagta lagu hagaajinayo iyo sida loo maamulayo. Qofkii dhibaataysnaana hadday wixii gaari waayaan, qofkii halkan laga qaadayna wixiisii aanay maaragtay aanay muuqanin oonan dee maaragtay laga qaaday aanan maaragtay halkii la gaarsiinin. Marka waxaan leeyahay isku xidhnaansho wanaagsan oo wadankii iyo halkan ah in la sameeyaa fiican.
In badan ayaynu arkaynaa imanka dad badan oo jaaliyadda ka mid ahoo qof walba iyo guri kasta oo lacag laga ururinayo. Waxaa jirta in dhaliilo loo soo jeediya jaalada dadka gudaha jooga oo la yidhaahdo lacagyo baa loo dhiibay, Ilaahay baana ogin loo dhiibay iyo in kale. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dadka lacagayoga ururinaya. Soo ma fiicna meel kastaba ha ka ururiyaan inay ballan samaystaan, jaaliyadii ay isu timaado, meel ku wada shubaan, walow aan waqtiba jirin oo waqti maanta aynu orodnaa wax ururin mooyaane aynu isu nimaadnaba aanay jirin. Haddana halkan waxaa jira dee communitya jira reer Somaliland oo magac leh, SSUK baa jirta, Westland Somaliland baa jira, safaaraddii baa joogta. In ballan toosa communitiyada kale, Sheffield iyo Manchester iyo Liverpool iyo Cardiff iyo dhulalkaasoo dhan baa jira, in ballan toosa la qaato oo goobahaas xarunta inoo aanta lacagtii la keeno oo la isugu shubo, meel qura loo wada diro, la ogaado halka ay martay, soo ma fiicna maanta?
Aad bay u fiican tahay runtii. Horta in communitiyadaad sheegtay hadda inoo dhisan waa fursad in laga faa'iidaysto. Safaaradda laftigeedu waa fursad in iyadana runtii ay maaragtay iyaduna hawsheeda ka qayb qaadato, hawsha qayb qaadato. Waxaa iyaduna muhiima TV-gan qarankaynu ka hadlayna isaga laftigiisa oo isku xidhkii iyo barnaamijkii xoo dhan wada oo dadka gaarsiinaya wixii la qabanayo. Marka su-aashaada haddaan u dhaadhaco, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan waxa laga qaadayo iyo cidda qaadaysaa Waa in si qurux badan oo wanaagsan uu uga dhexeeyo maamul fiican iyo nidaam fiican oo transparent iyo wanaagsan, saan hore kugu sheegay, si wixii loo qaaday ay halkoodii u gaadhaan. Haddaynu nidhaahno maanta aynu wax sugnana, duruuftan jirtaay inama sugsiinayso. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaan horeba u sheegay markii hore, in TV-ga qaranku waxa weeyaan uu waqti sameeyo, iclaamintaa la sameeyo, dad tabarucaad ama voluntary ku shaqeeya la helo, waqti la geliyo, si deg dega hawshan loo dhaqaajiyo. Wixii ummadda Somaliland, reer Somaliland ee UK joogaana ay hal mar noqdaan, hal meelana noqdaan, muxuu ahaa, waxooduna ay hal mar wada diri karaan si qurux badanna. Markaa waxaasi inay maaragtay wax u qabtaan baa laga yaaba markay wixii noqdaan wax maaragtay laysku tashaday oo maaragtay taladeeda si qurux badan loo maamulay.
Adduunyada in badan baad adigu soo martay. Waxaa jira ka diyaargarowga abaaraha iyo dhulalka dee aynu ognahay ee saxara ahaa ee iminka u diyaargaroobay sida ay dadkooda iminka dee ugu biyaa badan leh adduunka. Bal adiga haddaba sida aynu waxaan uga kaban karo sanoo soo noqnoqonaya, mar walba in laleeyahay abaar baa dhacday, abaar baa inagu soo noqotay, bal nidaam noocee baa looga diyaar garoobaa ama looga baxaa abaaraha?
Horta abaarahani markaad eegto runtii waxa weeyaan waxaan waa wax dunida ka dhaca oo adduunyadoo dhan waa inala mid, laakiin innaga mid baa aan dheernahay adduunyada. Waxaynu adduunyada dheernahay waxa weeyaan waxaan inagu soo noqnoqonaya, mushkiladahan inagu soo noqnoqonaya, isma weydiino oo ma dhahno maxaan seen uga bixi karnaa, isma weydiino. Waxa weeyaan waxa aynu maanta isticmaalayno, maaragtay, wadanka gudihiisa lagu isticmaalayo 95% bannaankay ka yimaadaan. Gudaha waxaa ka soo baxaa wax yar weeye. Marka sixir barar baa ina haynaya oo abaarahani way nagu soo noqnoqonayaan ilaa dadku isku tashadaan oo aynu inagu isku tashano. Isku tashigana xukuumaddo keliya maaha, waxaa looga baahan yahay ganacsatadu inay maaragtay isku tashato, waxaa loo baahan yahay dadka qurba joogihii inay tashadaan, wax cid kasta oo maaragtay wadankan rabta inay wax ka qabato in aad iyo aad barnaamij weyn la sameeyo oo dad aqoon-yahana oo dunida meelo kasta maaragtay laga casuumo oo barnaamij weyn la sameeyo oo wadanka laftigiisa sidaa looga baxaa la yidhaahdo oo laga doodo ayaa loo baahan yahay. Marka haddaan taa uun horey uga sii socdo, dhul dhan oo saxaro ah ayaa maanta dadka Imaaraadka oo kale dhul dhan, dhul laga guuray oo saxara ah oona ku noolaan karin baa beer ah oo barwaaqa ah. Wadanka Turkiga waxba kama keensado dunida, wuu isku filaashuu gaadhay, isagaba marmarka qaarkood wax dhoofiya. Marka waxa weeyaan innaga ganacsatadeena waxa weeyaan ganacsato waxay keenaysaa waxyaabo dibadda ka yimaada oo sokor iyo bariis iyo daqiiq iyo baasto oo dhammaantood dibaddaha ka yimid, lacag iyo dhaqaalena way haystaan. Marka anigu waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatadaasi inay biyo xidheena samaystaan oo biyahan inaga gudbaya ee badda galaya ay ka faa'iidaystaan, ay biyo xidheed samaystaan oo ay beera samaystaan, oo markaa waxa weeyaan waxyaabo badan baa markaa halkaasi ganacsatada inoogu qabsoomaya oo shaqaa laga helayaa, wax soo saar baa laga helayaa, oo waxa weeyaan sixir bararkan nagaga jabaya, waxyaabo badan badan oo waxa weeyaan degaankii laftigiisii baa moogtahay ka faa'iideynaya, Biyaadii ka faa'iideynaya, biyihii la xidhay baa laga faa'iidaya.
Biyaadii baa soo noqonaysa.
Marka waxa weeyaan ganacsatadeenu dhaqaale way haystaan, laakiin waxa weeyaan wadanka in wax lagu celiyo ayaa muhiima si dadkan looga maaragtay looga badbaadiyo inflationkan dhacaya, sixir bararka ayaan anigu kusoo ayaan maaragtay kusoo ku talin lahaa. Xukuumaddu wixii iyadu dee ay facilitation sameynayso ama dee cashuurta in laga dhaafo ama wixii kale ee barnaamij ee kale ee maaragtay iyadu maaragtay u fududeynayso waa halkeeda, laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda wadanka ku noole ganacsatada ama dhaqaala haysataa inay wadanka wax gashato ayaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa hadda dhalinyaro badan oo qurba joog ah oo wadanka ku noqday, waxay sameeyeen Burco oo kale haddaad aragto, Hargeysa agteed agaarkeeda, Boorama, meelo badan waxay ka samaysteen beer ah oo aad iyo aad maaragtay wax soo saar wanaagsan leh. Marka waa intaasoo looga sii dhowaado uun oo la sameeyo biyo xidhanadii Oo si wanaagsan khudradda looga beero. Kadibna Etoobiya oo dhan markaa waanu iska joojin karayna markaa inaynu dhahno waxba khudradda ugama baahnin.
Khudrad noo keenay, Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan runtii doonayaa inaan marlabaad ku celiyo in aynu xilli xun oo adag ku jiro, weliba dalkeenii hooyo ay in badan oo abaariya ay ka jiraan, oo biyo la-aan ay ka jirto, oo dad badan ay cunto la-aan qudheeda ay ka jirto, dad badan ay sixir barar ka cabanayaan, iyadoo aan wax badan isbedelin haddana ay jirto in ay dadku wixii ay helayeen ay dibadda ka helayeen ay noqdeen inay biyo ku iibsadaan, dabeetana halkaas jeeb xumo ka dhacday. Inaynu isu naxariisano aad iyo aad bay u fiican tahay. Aniga oo runtii ka wakiila mas-uuliyiinta TV-ga qaranka ama warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan mar labaad waxaan doonayaa inaan iclaamiyo aan ogeysiiyo in barnaamijyada ay furan yihiin lagaga hadlaya dhinaca abaaraha iyo sida aynu wax uga qabanayno, talooyinka iyo tusaalooyinka deeqaha la bixinayo, qof kastaaba inuu halkan iman karo, ka iclaamin karo sida uu wax u qabanayo iyo halka wax ka qabanayo iyo sida uu doonayo inuu dalkiisii u maalgashada, uu doonayo inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka uu uga qayb qaato. Weliba khaasatan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurbaha, khaasatan UK, waxaan ugu baaqaynaa oo aan kaga wakiilay agaasimaha Dalmar in ay jiraan arintaasi ay tahay 24 hours waxu furan in aynu dalkeennii u gurmano iyo dadkeennii, oo halka kan aad timaadaan, aad ka iclaamisaan, aad ka shirtaan, ka wada hadashaan, dadka ka guubaabisaan. Arrintaasi waa geedka go-an. Aniga oo runtii hadalka Ibraahim Sigad Miisaan oo ah xubin firfircoon oo jaaliyadda ka midana runtii uu ila fadhiyo oo arrintaasna sii xoojin doono, taladaada iyo arrimahan baaqehe aad doonayso inaad jaaliyadda u dirto adoo sii xoojinaya.
Waa mahadsantahay walaal. Horta jaaliyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood, meel kastoy joogaan caalamka. Waxaan leeyahay waqtigiinii waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano. Waxa weeyaan bishii Ramadaanna waa soo dhowdahay. Dadka muxsiniinta ee wanaagsan waxaan leeyahay wax la baxa. Waxa weeyaan duruufo badan baa jira, taasi waa taas. Ta kale, waxaa anigoo ka faa'iideysanay fursaddan, waxaan leeyahay runtii in qof kastaaba dhinaciisa uu xil isa saaro oo uu maaragtay waqtigiisa waqti iska jaro, dhaqaalaha uu haysto uu dhaqaale iska jaro, wax iska jaro, oo waxa weeyaan qof kastaaba uu fadhiga ka kaco, soo diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Marka de waxa weeyaan waa xaalad u baahan qof kasta oo muwaadinihi inuu maaragtay uu ka qayb qaato. Marka jaaliyadda aniga oo kusoo noqona reer UK oo aynu ka tirsannahay, centerkuna dee TV-guna uu yahay, waxaan aad iyo aad iyo aad halkan maaragtay ka iclaaminayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay diyaar inoogu yihiin howlwadanada TV-ga qaranku inaan inaguna uga qayb qaadano. Hadda ma caawa markaan imiday si qurux badan oo wanaagsan baa laigu soo dhaweeyey. Runtii waxaanan aaminsanahay qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ah oo maaragtay raba inuu wadankiisa iyo ummadiisa u gurmado in TV-gu uu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo. Marka taasna waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto fursadda, ha la yimaado oo maaragtay ha laga qayb qaato, dadkuna fadhiga ha ka kacaan. Aad iyo aadna waan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo maaragtay asxaabtayda qaaliga ay maaragtay.
Ibraahim Sigad Miisaan, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Aniga oo runtii mar labaad iyo mar saddexaad aynu halkan ku kulmi doono, wacyigelintana halkan aynu kasii wadno. Aad baad mahadsantahay Ibraahim.
Waa Maas adaa mudan walaalkay.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa.
Daawadayaal, waxaan kusoo afmarayaa barnaamijkeenii runtii aniga oo mar labaad idinku celinaya TV-ga qaranka inaynu nimaadno, aynu wax badan oo maxaa la yidhaahdaa howlaha inoo yaalla ka wada hadallo, halkan kasii dayno. Maalqabeenada u baaqaya inay halka yimaadaan oo ay kaga qayb qaataan abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira dalkii. Intaasaan barnaamijkeenii Hanaqaad caawa kusoo afmeeraya. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa dhammaanba shaqaalaha warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe.
Jahliga